Somaliland wayna horan tahay. Marka waxa weeyaan halkan waxaan ugu soo guriya noqonay, hadduu suldaanka iyo hadday ugaaska tahay iyo hadday beesha weyn ee Gadabuursiye ay ku soo guriya noqotay, waxaan danaynaynaa Somaliland inay jirto. Oo ka soo qayb galay maamuuska iyo sharafta loo sameeyey Suldaan Wabar oo uga soo ciyaar guday Awdal, gobolka Awdal, siiba Boorama uu ka yimiday. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay beesha samaysay soo dhoweyntana hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wada qabsigeyga iyo wadaaggeygana waxa weeyaan in loo dhannaado. Waxa weeyaan anagoo cabashana ma qabno, tabashana ma qabno, ee waxa weeyaan waxaan wada leenahay ina gacanta la wada gasho waa xaq, waa xaq.
Waan wada dhalanay Subeer Awal, waa dad isku dhulaan nahay, dad galbeed isku abaan nahay, dad walaala aan nahay, dad isdhalay baan nahay, dad isku tala aan nahay, dadaan meel kale tegayn baan nahay. Waan ugu mahadnaqaynaa.
Waa dad halka daga daawanaysa waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Wax dhinacayga taagan siyaasi Farxaan Xidig oo kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta waxaan ku kulanay hadhimo sharafeed beesha Subeer Awal ay u samaysay Suldaan Wabar oo dhawaa kusoo guriya noqday Somaliland. Ugu horreyn, saad u aragtaa soo dhaweynta?
Soo dhoweynta waxaan aad iyo aad horta ummadda Somaliland ee maanta halkan iskugu timid waxaan leeyahay hambalyo. Jaaliyadda ama qabiilka Subeer Awal ee maanta suldaankayga u sameeyey soo dhoweynta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa tii Soomaali ay lahaan jirtay, dhaqankii iyo ee soo jiraanka ahaa, inay maanta ay qadasharafta u sameeyaan iyo hadiyaddan ay u sameeyaan, waa taan isku lahaan jirnay. Welibana waxay garab jooga garaadkayga guud ee Reer Maxamuud, beesha Reer Maxamuud la yidhaahdo oo ugu weyn, inaan maaragtay maanta aan Garaad Maxamuud Rooble Hufane oo aan garab joogo oo halkan garab joogo oo ka soo qayb galay maamuuska iyo sharafta loo sameeyey Suldaan Wabar oo uga soo ciyaar guday Awdal, gobolka Awdal, siiba Boorama uu ka yimiday. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay beesha samaysay soo dhoweyntana hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Way Farxaan, saad la socoto, waxaa jira dad kale oo ka soo jeeda reer Awdal oo dibadda ku maqan oo qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn. Iyaga farta diraysa maxay tahay?
Horeyba waan u sheegay saaxiib, in badanna waan ku celcelinayaa, Somaliland wayna horan tahay. Marka waxa weeyaan halkan waxaan ugu soo guriya noqonay, hadduu suldaanka iyo hadday ugaaska tahay iyo hadday beesha weyn ee Gadabuursiye ay ku soo guriya noqotay, waxaan danaynaynaa Somaliland inay jirto. Ha jirto, ha joogto Somaliland, u soo hirtaan leeyahay. Somaliland waan wada leenahay, marti kama nihin, annagaa dhisnay, annagaa leh fadhiga, annagaa gogasha, annagaa lahayn. Wada qabsigeyga iyo wadaaggeygana waxa weeyaan in loo dhannaado. Waxa weeyaan anagoo cabashana ma qabno, tabashana ma qabno, ee waxa weeyaan waxaan wada leenahay ina gacanta la wada gasho waa xaq, waa xaq.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay beesha Subeer Awal ee suldaanka qadasharafta u samaysay, sida fiican u soo dhoweysay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waanu guddoonnay, suldaankuna wuu guddoomay, weliba maca hadiyadii kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxaan waan wada dhalanay Subeer Awal, waa dad isku dhulaan nahay, dad galbeed isku abaan nahay, dad walaala aan nahay, dad isdhalay baan nahay, dad isku tala aan nahay, dadaan meel kale tegayn baan nahay. Waan ugu mahadnaqaynaa qadasharaftaa ay iskugu keeneen beelihii Somaliland oo dhan ay u sameeyeen suldaanka. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.